Xuseen Dhegaweyne ayaan u yeedhayaa, sacabku soo dhaweeye. Ibraahim Cabdilaahi Xuseen Dhegaweyne, Mujaahid Dhegaweyne, ku soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin waxaan ugu salaamaya salaamta islaamka. Marwe iyo mudanayaalba waa mahadsantihiin dadkiina ka soo qayb galay xafladdan. Way waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin. Maanta waxaynu furaynaa urur cusub. Cabdilaahi, Ilaahay ha ugu guuleeyaan leeyahay. Hawl badan baa laakiinse u taalla Cabdilaahi. Halkan in laga ammaano ugu imana inaynu kula talinaaba ayaa fiican. Inuu ku soo bixi lahaa ee dadkan uu wax ugu qaybin lahaa. Ummaddan wax badan bay tabaysaa. Ummaddeennu runtii madmadowga ku dhex jira haddii aan laga bogsiinin, waxa weeyaan xumaanun baa sii kordhaysa. Waar dadku waxay u baahan yihiin, gobollo kale fog bay ka yimaadeen, in wax loo qaybiyo, saami qaybsi bay u baahan yihiin, in dub loogu noqdo. Cabdilaahow, Ilaahay ha kuu guuleeyo. Laakiinse waxau leenahay dadkanu waxay tabayaan, dad baa kuraastadoodii maqan tahay, dad baa saamigoodii aanu sinayn, dad baa cadaalad darro tirsanaya. Waar waxaasoo dham in dub loogu noqdo. Waxay u baahan yihiin barnaamij cad inaad u soo dhigtaa. Urur waliba muraayadda laga daawadaa waa political programkiisa. Marka aad qorshahaaga siyaasiga oo dhan waa inaad soo dhigtaa oo dadka gaadhsiisa oo gobollada gaadhaan iyo constitutionkii. Ururadeenna waa aragteen ama xisbiyada kuwa aynu u naqaano, war maalin wala shirayaanba dad cusub baa la soo ururiyaa. Dadkii ururka aasaasay mee? Dadkii ururkan xaqa ku lahaa mee? Inan yaroo dabadda ka yimi maalintaa kala wareego la yidhaahdaa kanaa laandheero aynu ku soo baxayna. Waar dadku xaqii ay ururka ku lahaayeen waa inay helaan, waa inay u sinaadaan, waa inay cadaalad gaadhaan. Waxaynu qabyaaladda kaga bixi karnaa markaynu ururo xaqa oo hagaagsan oo aan de maalin walba suuqa looga yeelanayn dadka ee dad jira oo ninkii wax gashaday ee ururka ku tabcay inuu mar walba ka mudan yahay ninka maanta iska soo galay. Waxaan leeyahay dhaqaale dheerna yaan lagu bixinin. Dadka ururka ka tirsanay 500 baa ugu yaro hadduu bixiyo bishii waxbay noqonaysaa. Ya anaa keligay wax gashaday haddii kale ayay noqonaysaa. Ma ururkaygaa laygula murmayaa? Ma ururkaygaa cidila leedahay anaa samaystay yay noqonin. Waxaynu meesha ku haynaa hebel baa hebelkaiga tegaya. Hadda waa halkii inta sharciga la soo qaado la dooran lahaa. Urur haddaynu dhisi kari weyno, dowlad ma dhisi karo. Waa xaaraan, waa been. Nafteenna yaanaynu been u sheegin. Waxaanu leenahay war haddaynu ururkaa dhisno, ururadu hagaagaan, dowladnimaduna way hagaagaysaa. Haddaynu dhisi kari weyno urur, walla inaaynu dhisayn dowlad. Qabyadaas waynu ku jiraynaa. Waxaan leeyahay gobol waliba waynu ka muuqdaa, gobol waliba inuu taladiisa ku yeeshaa. Shir kastoo ururku galaayo, gobol waliba dadkiisii waa inuu ka arkaa oo dadkii wanaagsanaa aada urursataa. Markaas wax noqonaysaa, markaas ururku uu ka muuqanaya ururada kale. Haddii kale qabyaaladun baynu meel ku ururinaynaa. Waar waynaynu ka kornaa. 30 sano iyo dheeraad baynu maraynaa. Qabyaaladii waynu ka bixilaana, waynu kusii durkaynaa, dub baynu ugu noqonaynaa. Taasuna ummadnimo maaha. Waxaway ilaa iyo intaynu qabyaaladdaa waxaynu kaga bixi lahayn waa ururada oo waxaynu u samaysanaynaa waa urur la wada leeyahay oo taladiisa la wada leeyahay oo rag iyo dumar cid waliba ka soo qayb gasho, cid waliba Inay ka soo qayb gashaa loo baahan yahay. Waxaan intaa raacinayaa, xilli adag baynu ku jirnaa oo abaareed. Ilaahay haynaga soo qaboojiye. Ilaahay ummaddeenni dhibaato badan baa Soomaaliya meelay joogto oo maanta haysata. NFD baad arkaysa oo laga qaylinayaa, Ogaadeen yaad arkaysa oo laga qaylinayaa. Innagu la mid baynu nahay, koonfurta weyna la mid. Ilaahay waxa haynaga soo wada qaboojiye. Waxaad moodaa dhulkii Soomaaliyeed in cuquba ku dhacday oo dhibaatadan ina haysataa adduunka kale aanay haysanin. Ilaahay haynaga soo qaboojiye. Bal dadka u duceeye oo dalka u duceeye oo wixii ay istari kartaan ee ummaddaa wada baahan ee soo qaylinaysa